Kulankan oo ay ka qayb galeen xubno ka socday beesha caalamka, IGAD, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxda Puntland iyo Galmudug, ayaa maantay lagu go'aamiyey in guddigii nabadaynta Gaalkacyo ee ka koobnaa 18-ka xubnood oo si isku dhafa uga howlgalo hirgelinta nabadda Gaalkacyo. Heshiiskan ayaa ka dhigan in guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland iyo 9 xubnood oo isku dhaf ah uu ka howlgeli doono dhinaca Galmudug, halka guddoomiyaha Galmudug iyo xubno isku dhafana ay ka howlgeli doonaan dhinaca Puntland. Labada guddoomiye gobol ee Puntland iyo Galmudug, Xasan Maxamed Khaliif iyo Cabdirashiid Xaashi Cartan, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin hirgelinta nabadda Gaalkacyo.
9 labada dhinaca Galmudug bay ka shaqaynaysaa, 9 labada dhinacana waxay ka shaqaynaysaa Puntland. Labadayada guddoomiye waa isbeddelnay. Anigu Galmudug baan ka shaqaynayaa, guddoomiye uma ahi, laakiin guddoomiyaha nabadda anu ah haddii Alla idmo. Guddoomiyihii kalena guddoomiyaha nabadda ayuu wuxuu ka yahay dhinaca Puntland.
Inaan maanta madashaan aan si wada jir ah, annagoo labada guddoomiye oo kale hoggaaminayna, aan halkaan isugu nimaadnay iyo salaadiinta iyo nabadoonnada, isla markaana maanta ay ka dhalatay inaan si wada jir ah oo isku dhaf ah guddiga labada dhinac ah inaan qolaba qolada kaleetaba, ma arkaysaa, aan ka wada shaqayno, ayadoo ayna dhinaca socoto UN-ka iyo IGAD, yacni wafdi ka socdo oo nala kormeeraya, nala ogaanaya xaaladda, sidii ciidamada loo kala qaaday iyo barihii laga kala qaaday iyo xaalku siduu u yahay.
Cabdinaasir Maxamed Cali.
Dagaaloogi nacab yahay, dolar qaata dul yahay, shacabkuna dawlad yahay, allama cid bay ka dadan tahay. Dagaaloogi nacab yahay, dolar qaata dul yahay, shacabkuna dawlad yahay, allama cid bay ka dadan tahay. Dayn idinku dhaarshe, dinta soo xasuusto, danta nabadda doona, war dadka nololu raadshay. Dayn idinku dhaarshe, dinta soo xasuusto, danta